Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururada 86aad iyo 87aad, guutada 77, ayaa howlgallo culus oo sifeyn ah saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Deegaanada howlgallada ciidamada sida gaarka ay uga sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Sheeqolgaab, Marey Suuley iyo Tuuluhooley. Sidoo kale howlgalka inta ay ku wadi jireen ciidamada ayaa waxay cagta mariyeen saldhigyo Al-Shabaab ay doonayeen inay fariisimo ka samaystaan maalmo ka hor. Saraakiisha horkacaya ee howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada guulo la taaban karo ay ka gaareen howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan marka hore kasoo bilaabay deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud, soona gaaray xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Maalmo ka hor ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galguduud ay ku dileen horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan horkacayay. Baanduulaha ururka 86aad Liibaan Muxudiin Xasan ayaa ugu warbixiyey warbaahinta howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda.
Waxaan usoo baxnay howlgal taargetkiisaasu ahay seefgaraynta iyo xaqiijinta amniga deegaanada aan ka howlgalno oo isu degan tahay labada urur oo ka tirsan guutada 77, sida 86aad iyo 87aad. Howlgalkan wuxuu ku saabsanay xaqiijinta amniga iyo seefgaraynta deegaanka aan ka howlgalno, maadaama cadowga asu ayaantay xogtiisa aanu helayna inuu soo noqnoqdo hayo. Anankana waxaan ugu talagalnay si aan u weeqno awooddiisa ama aan uga sii fogeyno deegaankan inaan ka dhigno howlgalladeenna si joogto ah. Waxaan howlgalka samaynay deegaanada Marisuuley, Sheeqowgaab, meesha la yidhaahdo Tuulaholey, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ciidkuus. Waa haynay, waana ognahay inaysanna sugi karin. Mar walboon soo baxno waxa yaroo ka joogo meesha way ka baxaan. Marka sidaas daraaddeed nama sugi karaan, laakiin hadda waxaa laga sheego haya meeshaan aanu soo aadnay inay sii maro hayaan Baraaq Sheekh Caamir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaanada dhaca bariga gobolka Galguduud iyo deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo inta badan ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi damacsanaa inay fariisimo ay ka samaystaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.